Magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag oo la filayo inuu ka qabsoomo shirka dhaqan ee beelaha Sanaag iyo Haylaan ee Guleed Labo ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul iyo saxmad xoogan oo dhanka bulshada ah. Waxgarad, ismo, cuqaal, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jirto qurbajoog ayaa ku sugan magaalada, kuwaas oo u yimi magaalada Xingalool ka qaybgalka shirka dhaqan ee Guleed Labo. Goobaha laga cunteeyo iyo huteelada ayaa laga dareemayaa mashquul xoogan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Xingalool oo ku faraxsan qabashada shirka ee Xingalool.
Waa gartay Ibrahim, waxaa ka warartaa ganacsiga magaalada sidii u kacsan yahay?
Ganacsigu dhaqdhaqaaqa caadi ahayn baa laga dareemaya ayaamihii ugu dambeeyey.
Maxaa keenaya marka dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga kor u kaco?
Waxaa keenaya wuhuudda badan oo soo gelaysa magaalada iyo shirarka dadka kasoo qaybgelaya iyo magaalada oo ayaamihii ugu dambeeyey la circiiraysa dad
Marka saameyn weyn bay idinku yeelatay soo maaha dhaqaale ahaan oo ganacsiguna kor buu u kacay maalmihii u dambeysay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaanu dareemaynaa macnaha ayaamahan waa laga garan karaa, waa ganacsigu aad buu kacsan yahay. Waxaanu dareemaynaa dhaqdhaqaaq wanaagsan, jawi wanaagsan baan dareemaynaa.
Marka see u aragtaa adigu aragtidaada ahaan shirka, see u aragtaa, maxaa is leedahay baa kasoo bixi kara?
Aad baan ugu faraxsanahay shirka. Shirka waxaan u arkaa inuu yahay arrin garanaysa dadku aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo ay kaga tashanayaan, waana soo dhaweynayaa, aadna u taageersanaya.
Fuaad Cabdulaahi Jaamac, ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahanada degmada Xingalool, waxaanu gacmo furan ku soo dhaweyneynaa haddaanu dhahay dhalinyaro iyo waayeelba shirka Guuleed. Waxaanuna leenahay waanu u diyaar garownay, waanu qabanaynaa, waxaanuna ka rajaynaynaa guul iyo wax lagu farxo inay shirkaa ka soo baxaan.
Runtii magaalada Xingalool maanta waxaa laga dareemayaa diyaargarow. Runtii huteelada iyo goobaha kasta oo ganacsiga wax laga dareemayaa diyaargarow ballaaran. Huteelada dhammaantood, huteelada magaalada ku yaal dhammaantood waxaa laga dareemayaa diyaargarow. Dadkuna aada iyo aad ayay ugu soo degayaan shirka. Waxaa kasoo qaybgalaya dad badan oo hadda socota ah iyo oo ka madax banaan wafdida shirka u socota. Dadka u imanaya daawashada iyo la socodka shirka baaba iyana ku dhow dhow dadka u imanaya shirka. Annaguna diyaargarow baanu ugu jirna haddaanu nahay ganacsatada iyo weliba hoteeleyda.
Si kastaba ha ahaatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu magaalada Xingalool ka furmo shirka dhaqan ee Guleed Labo, waxaana haatan si weyn looga dareemayaa saansaanta shirka. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool.